Kanaduu jira.
Haa, Kanaduu jiray. Xaloo dhan asaa ku mashquulsanaay. Facebook 2018 kii furtay.
2018 kii dheh.
Walaal, dad Haiti ma istaqaanaan? Dad Haiti ayaa yaqaana, yaa qaraabo yaa yaqaan.
Maya, Haiti ma sheegi karna annaga, waa Caribbean, Kanadiyaanka waa ama waa American. Wiilkan wuxuu yahay ma naqaan. Dadkan waxay sheegaan ma aamini karna abaaye, inkastoo Hindida isdhalaan Caribbeanka.
Horta ilmaha inuu aabihiisa hooyadiisa u sheegi kartee inuu Haiti dhalay iyo inuu dhalay Caribbean inuu dhalay, midaas muxuu dhahaa?
Kolley waa madow macaan, kolley waa madow. Annaga muhiimadda waxaa inaan u helno.
Caribbeanka madooba Soomaa iyaga laftigooda.
Cunugan markuu qoslaayo indhaha jeexa Aabihiis cunug ninka hadda aan soo arkay jeexa ma arag, indhaha jeexa iyo qosolka iyo
Hindi iyo madow isku jira waa.
Halkaa ku soo qor Yahoo, halkaa ku soo qor.
Soo qor, soo qor Yahuuyey, thank you.
Marka Haa, Facebook intaa ugu daadataan waxaa ugu qortaan.
Saan u qorano. Halkaa maya ku soo qor adigu, haddaan qoraynaa Facebook mobilka.
Caasho, hal mar baan hadli karaa?
Hay, hay.
Caasho, horta aad idiin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam bye.
Ilaa xalay ilaa qolkaaga waa dhegeysanaya, ilaa kheyr ha kaa siiyo. Hadaaya yarka ah qolkiisa oo qolow saarnaaba ilaa markiisana iska wareegaya aa kusoo dhexdhacay. Marka yarkii asoo sheekeynaya baa telefoon emergency ah soo galay. Wuxuu dhahay arrin baa soo kordhay, waan idiin sheegi doonaa. Arrinta maxaa la dhahay? Ma arrin cabsiba? Maxaa dhacay? Mayuu dhahay, arrin kheyra waaye. Marka I think so wiilka inaa maaragtay la wacay. Gabar xalay kula joogto reer Canada aheedoo aad maaragtay gabar u naxariis badan aheeday, I think so Nimco maal dhaha, ma aqaan gabadha oo dheheysay, I think so isbitaal maa ka shaqeeya, ma garanay. Gabadhaasna way soo kortay, waxay dhahday xalay waa maantaan la hadlay qolada oo safaaradda Canada, waxay igu dhaheen xalay ilaa 3 maalin waxaana soo gaartay intaas oo kiis oo wiilkan oo emergency ah. Marka kiiskiisa wiilkan waan ka warqabnaa, embasiga waa inuu tago, waana la xareenayaa, saasay dhahay.
Saasay dheheen haa, hadda u sheegi Caasho.
Xareeya goorta
Maasha Allah, war farxad leh.
War farxad la waayo. Marka insha Allah kheyr way noqonay, halna loo duceeyo wiilkaa yarna qabiil
Haa baayo, hadda u sheegay Caasho. Caasho, arrinkaas waa arrinkaa meel fiican buu marayaa.
Arrin meel fiican mareysa waaye.
U duceeya, waa salaad.
Deeq Geesood baa xitaa wuxuu ku yidhi telefoon
Islaamka waa Rashiid baan cunuga u sheeg.
Qabo buu ku lahaa. Telefoon important yaa ku soo wacaya qabo ku lahaa.
Caasho, qolka Amiir Rashiid buu saaran yahay Hadda qolka Amiir Amaal Rashiid buu saaran yahay wiilka arrintiisii.
Sug, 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 picture aan ka qaado. Facebook suu qoray, saas uu qoray soo maa? Sug, adoo saaran baan ku qorayaa aniguna.
Nambarkeygana luuqaan kuu soo dhigayaa saan WhatsApp ugu xirin.
Ii soo dhig.
Waxyaalaha secretka ah 10 qof, 20 qof aan group subsano. Waxyaalaha secretka intayaan ka sheegin aan isku dhaafsano WhatsAppka. Lacagaha kulli diyaar waay, ma garatay?
Haye.
Embasiga hadduu tago xareenayo lacag xataa ma u baahna.
Qofkaan M-Pesa Waxaan soo siin doonaa Zellekeyga ama Cash Appkeyga. Aniga waan qabaa M-Pesa, Washington DC aan joogaa, nambarkeygana waa idiin soo qorayaa. Group aan subsano, ma garat? Qofkii oo soo dhaalan gareysta haddaa rabtiin M-Pesa. Muhiimadda waxaa waaye Ilaahay waxaan ka baryaaya, Ilaahayow Rabbiyo jimco waa naga farxi. Ilaahay gabadhan warkay sheegaysaa noo rumeeyo.
Midda kale, kiiska kale, maamadii intay baxeen dadka oo Emerton degan, ilaa kheyra siiye, ee maamadii loo tegay, sheeko dheer aa dhacday, adika wax ma ogidiin.
Haye.
Albaabkii soo xirata maamadii, ma garata? Communityga xataa Soomaalida dadka dhana hadda u kacay wiilkan. Arrinta insha Allah kheyr ay ku dhammaanaysaa. Taas xataa dad badanaa sameeyeen, gurigaa maamada loogu tagay xataa.
Maja waa loo sheegay, wax kasta waa meel fiican bay maraya, keliya in la xareeyaa hartay.
Saxa.
In la xareeyaa.
Asxaabay, iimeelada dira.
Ka welwelsanaa, maasha Allah.
Iimeelada dira.
Safaaradda
Aniga Caasho hadda xalay markaan iga tegay ilaa 30 qof baan iimail ku dirnay. Anaga Maraykankaan nahay, laakiin asxaabtan hadda qolka ku jirto iyo dadka kale oo dhan emailka hala diro. Wiilka inuu cadiban yahay, Kenya ku cadiban yahay, oo ma garanaysaa ay dhibaato haysato, Kanadiyan yahay intaa keliya.
Albaabka soo xiranaysa ma tii kaledaa loo tegay? Hadalkaas waa idhaafee.
Ha, waa loo tegay, waa loo tegay, waa loo tegay, haa,
Gurigeedaa loogu tegay.
Wallaahi arrinkaa waa khatare.
Islaamihii dhana u tegay.
Yaa yaqaanay adreeskeeda? Yaa yaqaanay?
Waa la yaqaanaa dee dadka ayakaas.
Soomaali waa afba ay waay, Soomaali FBI waaye.
Ilaahayow yinina dabageli, waa itixaan.
Caashoy, walaalayaalow.
Wallaahi iyaguna inay dhib gaara ma rab, ma jeclaaneen, laakiin wixii processku waa israacsan.
Walaalayaalow, ani waxaa Xaliimo.
Facebookiisi baan daawanay reer.
Haa walaale.
Ilaahayna Ducaysaan inuu
Ha, walaalay, ani waxaa isweydiinayay.
Xitaa waa Faamilkiisu waa Islaam.
Isagu way hadlayaan.
Walaalay, ani waxaa isweydiinaya Caaisha iyo Xaliimo iyo gabdhaha meesha saaranoo wiilkan hooyadiis maano daris lahayn, maano farayn lahayn oo Canada joogo oo markuu dhalanaya iyo wixii aqaanaan, dadkaas maxay u aamusan yihiin? Ani hadda inta ii dhadhow ama dariskeyga ahaada
Naa dadkan caloosha intii laga saaray baa wadnaha meel soo wada dhigteen, waa dad wadnaha meel soo wada
waan ogahay waxay dhaleen xaaladda ku dhacday, mee soo hadlaan, may informationka keenaan.
Way baqayaana baayo, waa la baqayaa.
Maxay ka baqayaan macnaha?
Soomaalida way baqdaa, waxay ka baqayaan.
Ninkii sawiradiisii baan baadhaya page-kiisii.
Maxaa laga qaadayaa ileen wadan nabada?
Inuu kan yahay Caashi, kan ma kuula eg yahay kan hadda ay soo saarteen?
Walaahi reerku waa reer wada muslina. Maya, aniga waxaan ka shakiyay reerku waa reer aad u wada muslina oo family muslina, markaa u malayn maayo.
Way waa su'aalaynaa keliya, waa hubinaynaa bas.
Soomaaliya u daadanaysa, Caashoy, waa arki doontaa wiigaan ma sii soconaa sheekadan.
Adu waa la weydiin doonaa,
Soomaaliya u daadanaysa ama ninkii la keenaa. Soomaali waa wada FBI oo dhar la-aan ah.
Hadda fiiri abaaye, wiilka yarkaa eeg yaa Caashi, kala arag wiilka ma ka aragteen? Fiiri.
Yahay wejiga Iyo sanka.
Safiyoy.
Anaaba kulahba wiilka iyo indhaha isku fiiri.
Maya, indhaha ka sokow, wiilka hadda leeyihiin naagaalkan ka lahaayeen wiilka Soomaaliya ha loo daayay, yaan la soo celin, qurbaan annaga ku rafaadnee.
Ayaga Maxay guriga ugu haystaa?
Sunnayaha midigta naabal suga. Suga, waxbaa idiin sheegaya. Sunna wiilka labada sunnayood, sunnada midda midigtaa fiiriya, way u jaran tahay, ma fahantay?
Haa, way u jarantaa.
Marka ninka sunniyihiisi ku jaranaya Soomaaliya, Maraykan, muxuu Canada wuuba inuuba shaqaysto, muxuu saa u samaynaya? Wuxuu haya male dee, shaqa male.
Dad saas u dhashaa
Liimoy, mideeda kale wiilkan yar waa
Maxay ugu ceshanayaan marka? Fusuq Soomaaliyuba yaalaaye.
Xaliimo, dad sunniyahoodu iska jirayin baa jira.
Dad iska jariinaa jirta wiilkan yar
Hadda nabar hadday kaaga dhacay timuhu ma soo baxayaan
Maya,
Horta wax yar suga.
mogtahay?
Sunnuhu ma jarmaan walaal, inay sida u
Maya, dad saas u dhashaa jira ayaa ku dambaabinaa, laakiin wiilkan yar wiil yaroo fariida wallaahi.
Maya, dambaab kama wada ubaayo, waa fiiriyay anigu, waa la saray, sarid waaye oo carruurta u jirtaa waaye, ma fahanteen?
Waaye. Allahu aclam.
Maya, no, Labadan ku sameyn lahaa cunuga, anu waxaan isleeyahay nabar baa kaga dhacay inaan
Mideeda kale.
Nabar baa kaga dhacay miyaa?
Sakiin inay uga dhacdaa.
Fiiriya, fiiriya walaalayaal.
Waxay islaamu jartay oo Soomaaliya dee ciyaal badan baa jarta, moogtahay?
Abbaay, labadaba uu ku samayn lahaa dee, hal mid muxuu ugu samaynayaa marka?
Caashoy.
Nabar baa ka gaaray marka midha. Maya, labada sunniyood lama jaro, mid baa hal baa la jaraa dhinacan sagsag bay inuu ka siiyaan.
Fiiri, Cunugani hooyadiis waa baari, hooyadii xataa wuu jecel yahay, wuxuu yidhi aniga afar qof afar qof aa igu tiirsan.
Cunugan hooyadii uu jecel yahay, waxna uu qaban doonaa.
Walaal, hoos baa lagu soo qoray wakaa waa loo qoray.
Mideeda kale fiiri, dad baa ilaa iyo daraad iyo shalay iyo aabihii waa gangster. Aabihiis intee ku naqaana anaga? Wixii noola sheega maa iska dhegaysanayna anaka. Ninkan maahan aabihiis. Hadda qola hoos kugu soo qoraysa aabihii waa aabihii, miyay yaqaanaan?
TikTok buu leeyahay.
War dadkan dulmi badanaa.
Fiiri,
Walaal, kuma diganay, anigu waxbaan ka hadlayeen, wiilka anaaba u hilinaya, u kaadi gabadha.
Adi ma aha abaay, adiga ma aha Xaliimoy.
May, gabar hoos kusoo qoraysa waaye.
Dad baa waxay leeyihiin-
Aniga waxaan ka wadaa Soomaaliya gangastary ku sheegaya ilmaha yarkaas, isagaaba dhaqan xumo Soomaaliya laga bartaa, cunuga hala daayaa laabtay, anigu saasaan ka wadaa.
Dhaqan waxaa keenaysa
Waxaan kaga diganaya, anaa u hilinaya. Horta dadka ma maskaxda taagan Ana dhaafa.
oo banaanka seexanaya.
Ninkan reerkiisa dhan waa muslim, macaa caruurtiisa masaajiduu ku
Maya, bes waaye, ninku ninka ma aha baay macaan.
Gangster kale sheegayana inay been tahaa u maleeyaa.
Maxaa ka quseeya hadduu gangster yahay xataa? Maxaa ka galay?
Ma ogi, bal wareyso. Maya, mida ninkeeda, ninka intee ku yaqaaneen?
Fiiri, adika wax ma fahantaan. Wiilkan informationka la siiyo dhan information saxa ma ahan. Waa cid ayaga dhanba jihada laga rogay si uusan
Wecelaa taali dhihi jiruu dheh anoo nin weyn.
Marka Ilaahay
Walaa waxaaba maqlay xataa in loo sheegay ninka in reerka cunuga laga dhaadhiciyey, macnaha in wiilka aabihiis la dilayba oo reerkii la la'ayaa in dowladda loo sheegay.
Wallaahi waa macquul.
Wabaaye, aniga su-aasha isweydiiye waaye, ninka laftigiisa ilmaha dhalay, ilmihiisa markuu waayay miyuusan report samaynin, miyuusan dowladda u gudbinin? Maxaa qaldan xagga?
Reerkan waa reer culimo tagay, culimo waay, culimo.
Canada Canada waa laga tarxiilay
Hadduu
War reerka dhan waa la taagay.
America lagu celiyay.
Reerka dhan waa la taagay.
War hadduu ninkaan noqdo Facebookiisa aan helay, waa nin culimo ah.
Xaliima baay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abay. Ma u malaynaysaa nin culimo oo shaqaysanaya meel jooga inuu ilmuhu dhala weyn lahaa, abay macan, oo intaas la raadinayo?
Mar hore kusoo hadli lahaa. I don't think so, ani ma u maleeyo.
Maya, something wrong ba xagga ninka waxbaa ka qaldan.
War wiilka Wiilka sida loo sheegay reerka dhan waa la taagay.
Abaay, maraa waxaa maqlay mataqaana Xaliimo ay koo maalintuu imaaday maalinta ku xigtay.
Armay sicir ku aamusa Xabiibo waa siciroole baa la yiri.
Wallaahi wuxuu yiri Wiilka reerkeyga dhan waa la taagay.
Walaal, u kaadiya bal sixirkaas.
Hooyaday 2015 waa caadi.
Hadda waa siduu noogu yiri, asagaa nagu yiri. Xabiibo hooyaday damage-ka gaara ayadaa kow ka aheeduu yiri.
Sasaa nagu dhahay.
Maxaa dhacay?
2015 ah hooyada iigu dambeysay uu dhahay caadi eh. Mar hadda waxay kuu sheegeen berri war kale kuu sheegay uu dhahay. Marka reerka
Topic kale aad nala noqonaysaan ka wadaa. Raali ah.
Abaay, soo mar lama dheheen wiilka koo maalinta ugu horreysa Bangladesh waa, kadibna inuu heeti yahay waa lasoo ogaaday, aabihiisna waa lagu hayaa. Daahir inuu dhaha umaleynahay.
Adaar waxba uma hayo hadda.
Horta Daahir masuu habeenkii u tuuray baa mise haddana way isku soo laabtay?
Caashooy.
Hee.
Caasho, horta ma ogtiin ukaada walaalayaal maanta dhan bahalayseen. Caashoy, ma ogtiin wiilka inuu TikTokta ku wareeray oo had boqol uu furayo? Hadda qolkii wuxuu saaran yahay Amaal Rashiid, ma ogtiin?
Haye.
Hadda wiilka wallaahi waa wareersan.
Amaal baaba ugu dhow. Amaal waa qof nool oo
Abaasato lacag u dirdiray oo meel dejinaya ma isdagaaleen?
Sujiyo Amaal.
Yahay saaka bayran 77 buu saarnaa. Wallaahi wiilku wuu wareeray walaal. Wiilkii xalay ku dhahayay Kenyaan joogaa.
Wuu wareer cunugan waa cunug isaguna Maskax adag ma ogtay? Wiilka la joogan warkiisa ma dhageysanayo, wuu dhagaadag yahay waa
Fiiri, wiilkii xalay ku dhahayay askarta Kenya walaalkay waa xukuma.
Xaliimo
Cashay.
Wiilkaas saan safaaradda
Ha, abbaay.
Xaliim waa ku salaamaya sagal waayo.
Cashay, arrin kale meesha soo gashay, arrin kale oo cusub inaa maqasheen ma aqaan.
Mandayda aan ku darnay.
Haye, noo sheeg, noo sheeg, muud galaba.
Sug ayaan
New Yearskii gabar baa la meheriyey. Waxaa lagu meheriyey 500 oo garaam oo dahab ah, gabar Soomaaliyeed. Gabadhii maantaa la furay, isla habeenkii baa la furay. Maxaa New Yearski ah, sorry, habeenkii la
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Dee topic
Nin baa tahay, maxaa ku geliyay naagaha?
Maxaa waay furiinka iyo maxaa kaa galaaday?
Maya, macnaha
Balaan ka dhegaysanay, muxuu ka soo wataa?
No, gabadh waxaa dhacday caafimaadkooda labada qof la baaray. Soo gabadhii cudurka waxaa laga helay HIV-ga. Intaas rabin inaan ii sheego qisada waxay soo
Ha laga helo, ha isla dhintaanay naga daa.
Marka arrintan kale wiilkii
Walaa ninkaa wallaahi bilaa kala maalum loo keenay.
Arrintan kale oo wiilka hadda ka hadlaysaan ku shareertay, wiilka wuxuu helay
Oo markuu mehersaduu baarayaa miyaa? Marka macnahaas noo sheeg.
Wallaahi ma garanayo arrintii ku dhacday, laakiin waxaa
Waa beenti, waa beenti. Gabadhi baa diidaa laga yaabaa. Baxdhe, baxdhe.
Maya, waa xagee? Adigu miyaa taqaanaa dheh? Maadaa yaqaana?
Warna wareejin naga dhigtayo.
Daabaa soo dirtay, daabaa soo dirtay. Ninka caasha naga qaba, daabaa soo dirtay, naga qaba.
Ukaadi walaal, ninkan
Jimco waaye, xan kale hana gelina.
Ha, ninkan baan ka warramaynaa, wiilkan yar arrinta cirka isku shareertay. Wiilka wuxuu helay taageero aad u culus. Qolooyinkii rabay inay shirqoolaan oo Daahir Candho ugu horeeyey afka ciid loo geliyey.
Waraa Daahir waac laa tacaasho.
Taleefankii waxaa la yidhi iska tuur, lambarkii Daahir Candho wareejinaya waa la tuuray. Wiilkii lambar cusub baa loo soo daayey. Arrintan waxay maraysaa meeshii u fiicneed. Waxaan rajaynaynaa January 10-keeda ilaa 9-keeda in Canada la keeno. Intaasaan igu bashaareynaya waa.
Maxaa ugu hormari weyda taas dee kiino qolka sharciisa dhaqaalaaya?
Laakiin xanta iska daa, rabadaankaa soo dhow.
Walaal, waxaan social media ku jirtaa. Caashaan la soo sheergaray, caashaan rabay aan sheego. Caashay, ma aragtaa? Waan kula soo sheergaray arrintaa.
Waa run, waa run, waa jirtaa gabadha, waa jirtaa run.
Maya, wiilkaan arrintiisaan baryahan ku jirnaa annaga wixii isfuray.
Ma ana caashaan u sheegay, caashaan waxaan la soo sheergaray aan u sheegay arrintan.
Waa mahadsan.
Kaan kale hadday rabaan ha u dhintaan.
Galeynaa caashooy, waa wiilkaa dhinacan ka raadinaynaa, safaaradan tegaynaa. Ilaa hadda gabar kusoo noqotayna ma maqlin oo warkiisa si fiican noogu keento. Hadday wiilka heli waayeen, maxabiibay noo keeni waayeen? Gurigeeda iyo ciyaalkeeda iyo ninkeeda baan ka dhex adeegan lahayn markay gubato.
Inay ka hor mudaharaadaan xitaa dheh.
Haa, xataa ay mudaharaadaan, safaaradda ay tagaan.
Warqadda booliska ka soo goosta dadka
Government centerka intaa tagtaana waraaq ka goosanaysaan, 20 qof camal group intaa isku wacdaan.
Meherkeeda iyo shaqadeeda hortiisa saa u
Reer Canada fiiri, waxay samayn karabaa 20 qof intay group camal isku raacaan.
Yo reer Canada waaba hurdaanba noo.
Ee caashoy meeshay safaaradda tagaan ee ku muhadara, maxaa rabtaana la dhihi lahay. Wiilka magaciisa iyo sawirkiisa ay boor u qaadan lahayn. Wiilkan Soomaali ma ahan, hooyadiisaa Soomaaliya, Soomaaliya bahalla ku cunayaan, wuu dulman yahay, waa la cusuriyeynayaa. Wiilkaana u baahanaa biniaadanimo in loo keeno maadaama uu Canada yahay. Taas waa sameyn weyseen. Maxaa idiin soo xabiiba idiin dirnay? Xabiiba ilmaheedan ka adeegan lahayn, ninkeedan ka adeegan lahayn, gurigeedan ka adeegan lahayn, hiidka markuu gaarana way noo soo fariisan lahayd. Taasna miyada sameyn. Maxaa noo qabateen marka intaas? Annaga waa nala joogtaane. Reer Kanadow, iska daaya jileeca, jileecnigu lama aqoonine. Taga oo naagta ilmaheeda kasoo dhex qaday, xataa ninkeeda gees ka
Abay, hadda sheekada horta wiilka Kanadiyaankiya gacanta ku dhigay, xaaladdu meel fiican bay u maraysaa. Maxaa gabadha hadda howlahaas maxaana geliyay? Hawsha wayba dhamaatay, adiga hadda laftigaa.
Maya, lama hubo, lama hubo.
Sida lasoo sheegay haddii la hubo.
Maya, lama Adi Xaliimase sibaa u jeerjeertaa. Jooji sheekadan, ama daacad ka noqo ama naga daa inaad eerey qaska.
Oo see daacad ooga noqda? Anaaba idinku lahaa daacad noqday. Anu maxaa ka wada ha noqonin daacad?
Maxaa Xabiibo noogu diiday? Xabiibo xataa ninkeeda
Maya, wayba noo dhamaataan kule, meel fiican bayba noo maraysaa. Hawshaas kaliyaan wadaynaa. Xabiibo Xabiibo maya, Xabiibo maa maxay ma qof Yaa wey Xabiibo horta?
Xabiibana in la tuso La, la, la.
Qof gurigiisa looguma tegi karo abaayo.
Xaliimo, Xaliimo in la tuso way fiican tahay, waxay tahay.
Wadanka booliisku
Maya, waayo Xabiiba dee macnaa Xabiibaan aqoon.
Waa islaanta cidda dhan Masaafurisay Xaliimo.
Waa Gurigeeda ha lagu
Oo Canada joogta miyaa?
Haa, intaan dhibaatada dhan waxa u keenay oo gabadha waale waa Xabiibo.
Soo dhow.
Wiilka yarkaa naagta cusuriyeysay oo tiraada aabahay dartiisa u dhintay, waa bahdila naagta dhahda, waa naagtan Xabiibo.
Okay, oo baasboorada haysa miyaa?
Oo baasaboorada hayso, haa.
Islaantan Daahir ka dambeysa mu jeedaa sawirka?
Oo ma aqaano.
Ilkaha dhaadheer.
Waa naagtan miyaa oo sawirkan?
Marka Xabiibo inaa heedka gaarsiina, ani Xabiibo iiga dhagan tahay. Xabiibo noo soo qabta reer Canada kala naagta ku yaaca.
Maamadu Ay maaragtay kuwiin baa xalay la iisoo diray.
Ah, ma ogeen.
Cod xoog dheer baa la iisoo diray, codkaas idin shiday maalinka hore wuu
Haye, noo shid, muudkaan gelaynaa.
Haddaan idin fahmay, haddaan idin fahmay. Waxaa mooda dadka ha hadlahayo meelahan kiisaskan wadwadaan mooda dad iska caadiya mooda.
Maya, waa naagta gabadha dhan waa shay waa.
Waxaa la yidhahdaa case key case qofka case.
Waa Wiilka gabadha uu leeyahay waxay mar walba kusoo celiyaan aabaheen dartiisa uu dhintay markuu dhashay. Xabiibo naagta la dhaha waay.
Marka ma waxay la dhalatay beebigan yarka wiilka yarka
Maya, waxay la dhalatay gabadhay la dhalatay wiilka dhashay.
Oh, habaryar miyaa? Ha ha ha.
Gabadha marka hore wiil madhibaanay Qabiilaa loogu diiday, ninkaana calaa forji u guursatay gabadhii kabacdi wixii ka dambeeyay.
oo sawirkan ha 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 ha. Ma waa maqlay sheekada, laakiin qofkay tahay baana aqoonayn, baana garanay. Waa maqlay sheekada, waa
Afkiisana wuxuu ka dhahay hooyaday, wuxuu yidhi waa la sixiruu yiri, afkiisa saa ka dhahay.
Ha, waa hawl iga weyn weye.
Haa, marka anaga Xabiibo waxaa ugu dheganaha waxay tahay waa naagta baasaboorada haysato, waa naagta ilaa iyo Jowhar gabadha ka tuurtay, waa naagta diidan wiilkan inuu soo dhoofo. Warka ma fahamtay?
Oo Gabadha ilmaha wiilka walaal dhashay Jawhar miyay joogtaa? Jawharta Soomaaliya hoose shishadaas may joogtaa?
Hoosta hoose Soomaaliya la geeyay, haa. Nin baana lagu daray Ayadoo xanuunsan baa nin lagu sii daray, ogow yaa.
Halkaasi. Marka ma gabadhan sawirka Daahir ka dambaysaa?
Waa tan ookiyaalka xiran waay.
Ah, mise waa marmay waa gabadha laba qofaa weeye, qofkee waa ta shishe mise
Midda hore oo Daahir ku dhegan waay.
Ee qofka kale ku xigana?
Waa cunugteeda waay, gabadheeda waay.
No, gabadhan amay dambe ay dhasho, taasaa weyn, tan dambaa weyn.
Codkaan idiin furaya, dhegeysto, aamus.
Gabadheeda maahe, waa walaasheed. Walaasheed way
Muudka kala gala.
Haye, muud baan galayna, haye.
Oo weedhaada sharciyaasha keen hooyaday naftirkeeda qof xuriyad leh oo qof weyn waa mafahanti.
Codkii lasoo dheereeyay baa lasoo keenay.
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, mafahanti.
Halkaas meesha dari kartaa.
Okay.
Shaashada xoogu garaac, xoog xoog.
Aniga isoo dir aniga.